Asagu ku dhashay, wuxuu ku dhalaya deegaanka Jasiira Leerow Calis way ku dhashay kuna barbaaray, asagaana lagu dilay. Waxaana dilay ninka Faarax Qaroore la yidhaaho, beesha Shaleemaal ka dhashay. Asagaanna ka rabnaa, Faarax Qaroolaan ka rabnaa oo ka dhashay beesha Shaleemaal.
Gobolka Banaadir gumaadoo noo bilaabay gumaadka, laakiin waa noo socohaa ballan waayo. Marka inaanan loo gudbayninaan ku dhahay niyow, dadka waa kala degaa baabuurta, qabiil ahaanana dadka ogala degaa weli. Ballan waayo, ciidankayga waa amran yihiin, dilo waxaa aragteen.
Waxaa la dilay Taliya Landheere walaalkiis, dowladduna waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay Taliya Landheere laftirkiisa in lasoo qabto 24 saac gudahood. Horey waxaa xabsi laga dhigay Taliya Landheere iyadoo xabsiga loo taxaabay, balse xiisadii oo soo laalaabatay ayaa lagu amray in ciidamadu goobta ay ku arkaan ay ku dilaan Taliya Landheere. Maxaad kala socotaa xiisadda haatan ka taagan xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Hoose? Xiisadii ugu adkayd, Taliya Landheere wuxuu diyaarsaday ciidamo ku beelo aad u fara badan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad aan indhaha laga qarsan karin, taasi oo u dhaxaysa taliska booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Taliya Landheere oo xoog ku haysata xeebta Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintani ayaa haysatay baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto, iyadoo la khaarijiyey Taliya Landheere walaalkiis, waxaana arrintaasi ay dhalisay in Taliya Landheere uu aruursado ciidamadii ugu faraha badnaa. Qaybta dambe ee muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaa ciidamada tirada badan oo la soo baxay Taliya Landheere, qabiilkiisa oo u hanjabay iyo sidoo kale xaalka oo aad u adag. Haddaba daawada muuqaalkan sii garee, like saar, ha hilmaamina YouTube-kanana subscribe saartid, gambaleelkana furatid, ku mahadsanid.
Ismahuri karoo hilbawaada dhasheeyahay qudhahaanu nahay.
Aynu ku bilownay, xiisad ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Jasiira oo ku taalla xuduudka gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Goobtan ayaa waxaa gacanta ku haya mas'uuliyiin iyo saraakiil uu ka mid yahay Taliya Landheere Cadde, waxaana markaasi la khaarijiyey shalay taliyaha walaalkiisi, iyadoo arrintaasi ay dhalisay xiisad hor leh, waxaana markaasi Taliya Landheere u aruursaday ciidamo fara badan. Xeebta Jasiira ayaa horey waxaa loogu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcada, waxaana markaasi sheegtay inay khaarijiyeen saraakiil uu ka mid yahay Taliya Landheere. Shalay ayay soo weerareen ciidanka Haramcada oo hogaaminaya Farxaan Qaroole, waxayna markaasi khaarijiyeen taliyaha walaalkiis. Haddaba daawada, waxba yaanan war kugu daaline, xiisadan ayaa waxa ay dhalisay in Taliya Landheere walaalkiis halkaasi ku dhinto, sidaasi darteedna uu taliyuhu diyaarsaday ciidamadii ugu faraha badnaa, isagoo markaasina ballan ku qaaday inay xoog ku geli doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliya Landheere oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay in markaasi xiisadani ay u dhaxayso beelaha Habargidir iyo beesha Wacdaan Cusmaan oo uu isagu ka soo jeedo. Xaalka ayaa haatan ah mid aad u adag, iyadoo dhalinyarada ka soo jeeda beesha Habargidir ee u dalxiis tagi jiray xeebta Jasiira ay iska dhaafeen, maadaama Taliya Landheere ee qaybta dambe uu muuqaal ku sheegay inuu ka aargoosanayo dhammaan wixii dhalinyaro ah ama dumar ama rag oo ka soo jeeda beesha Habargidir, isagoo ballan ku qaaday inuu u aargudi doono walaalkiis. Horey waxaa loogu dilay halkani wiil lagu magacaabay Ina Maalin Guur oo ka soo jeeda beesha Habargidir, kaasi oo markaasi la socday ciidamada Haramcada, wuxuuna ahaa saddex digle ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ee Haramcad. Waxaana dilkaasi ka dambeeyey kadib markii ciidamada booliiska Haramcad ay goobtan weerar ku soo qaadeen, waxaana ciidankii Taliya Landheere ay isku difaaceen si aad u adag, iyagoo markaasina dilay saraakiil uu ka mid yahay Ina Maalin Guur oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Shalay ayaa ciidamo uu hogaaminayay Farxaan Qaroole oo ka soo jeeda beesha Habargidir waxa ay weerar ku soo qaadeen goobta, iyagoo markaasina khaarijiyey Taliya Landheere walaalkiis oo ah sargaal saddex digle ah oo ka tirsan ciidamada xeebta Jasiira ilaaliya. Waxaana markaasi xiisadan ay ka dhalatay kadib markii la isku maandhaafay canshuur halkaasi laga qaadan jiray. Booliiska gobolka Banaadir ayaa ballan ku qaaday inay isdifaaci doonaan, waxaana Taliya Landheere lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo markaasina la sheegay in lasoo qabto. Haddaba daawada, muuqaalkan ah mid la yaab leh waa kan.
Waayo gardaraa loo dilay, dulmi ma wadan, xaqdarra ma wadin. Waa inuu cadaalad helaa. Ilma yiciisa uu ka tegay, qaranka u shaqayhaya, jida iska socda, baabuurkiisa wataa, gaarigiisaa lagu dhex dilay. Gardaraa horaa loo qaatay. Waa inuu cadaalad helaa. Wiilkiisii oo la socda Ilaahay ka badbaadsay, asagiyaa la helay, asagiyaa jirkiisay gooyeen, hadday dilaan waa jiideen. Markaasay leedahay waa inuu cadaalad helo. Waa haddii waxuu ka tegay lix carruurow ka tegey, lix carruura oo yicisow ka tegey, oo muluqsha oo ilmaha iyo aniga iyo adoorkii oo u shaqayhaya.
Cali sug waaye.
Allaha u naxariisto, naxariista jinna Allaha ka waraabsho. Intuu ka teganaya door xasina Allah ka dhigo. Xaqadarrada lagu dila iyo bini'aadinimada lala isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yaha ma ahan. Waxaa dilay dowladda. Anigu hadda dowlad isku shaagna dhihi ma karo, dowlad cadaaladana dhihi ma karo, laakiin Faarax Qaroolaa dilay, Faarax Qaroolaa dilay. Waa la dilay, gaarigiisaa lagu dilay, waa lagu xabadeeyey, asoo dhaawac ahaa lagala baxay, carro baadiye oo fogaa la geeyey, waa lagu bireeyey, dhulkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi maxay aheeday, gaal waaye hala jiidaa la yidhi. Gaalo marka qof islaana oo nafteedii loo yimiday oo xaqdarre lagu dila, gaal lama dhihi karo. Ninka oo dowladda u shaqayhayso mas-uula, ninkii yidhi asigaa ka jawaabaya, ma la aasaayo mana la aasi karo. Waa in horta markii la aasaayo in jawaabtaas la bixiyo oo si kulul oo bini'aadanimada ka mida waa lagu isticmaalay. Waxaanu diraynaa dowladda islaamka, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, madaxweynaha, kulli wax aan dhaafayno haba yaraadee ma jiraan. Waa inay waaba kii dilayba kaasu muxuu noo sheega? Ninkii dilay asiga waa la yaqaanaa, Faarax Qaroole waa la yaqaanaa. Ulajeeddada u dilana waa inuu ka jawaabo, mana la duugaayo ilaa in jawaab laga bixiyo, insha Allahu tacaala. Dadow ka dhashay, talow leeyahay, nafow leeyahay, islaam waaye, xaqdaraa lagu dilay. Haa, Faarax waa la diiday, waa diidnay, ma ogolin xaqdarro, ma ogolin xaqdarro, ma ogolin.
Ewel walaalkay Cali Sugwaay Maalin, Allaha u naxariisto, waxaa disha gacanka gardaran. Waxaan ahay ahaladiisii, adeerkeeyaa dhalay. Dulunaa lagu dilay, gurigiisiyaa loogu tegey, meeshow degganayow ku dhashaa loogu tegey. Sargaal ciidamada dawladda ah oo shaqeeya oo xoogga dalka Soomaaliyeed how ahay, nin saaxiibulxaas how ahay. Waxaa loo dilay Cali Sugwaay Maalin, waxaa loo dilay si ulakac ah oo bareerah oon kama ahayn oo kasa. Waa la dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanay, infiitow ku tega meesha, waa la dalbay, ka bacdina waa la dilay, shirqoolaa lagu dilay. Si waxaa loo dilay khayru caadiya, korkiisa meel fayaaw lagama reebin intii farta la saaro. Sidaas dulunka ahaa lagu dila wiilkayni. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo.